Waxaan wacay Madaxweyne Siciid Deni, waxaan nini: "Madaxweynow, waxaan rabaa inaan usoo gudbano dadaa ku qaxa meeshaan dagaala buuraha Carmale iyo mahaas eriyadaas Qardho iyo eriyada ku aadan saan u malaynayo Boosaasa inaan ka dego, dadkii usoo gurmado." Kaagama baahnin uu yiri. Maamullo yaryaraa la samaystay, dadkii in loo gurmadaahi maamulka qaarkood waaba kaa hortaagan yihiinba. War see dadku u gudbaysaa? War dadka ha loo gudbo oo dadkan kaa dambeeya ha la caawiyaa la rabaa mogta. Markii aan doodii la sii wado, wuxuu niyo: "Maxamuudo, adiga laan khayrta casmatiide waxaa ku soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasane, niyo idhaaf." Marka waxaa garan kartaa, war siyaasadda ka daaya. Hadda 700,000 baa waxaa loo diray meesha la yidhahdo, waxaa loo diray Awdal. 700,000 markii akoonka igu soo dhacday, waxaa yidhi: "Anaa baxayo, Owdalan ka degaya, waa ka soo qaybinaya." Des maxaa yeelay annaga Soomaali haddaana annaga dalka Soomaaliya waa hal dal, waa inaa Awdal inta la tago, Sodma inta tagta ay kasoo qaybiso. Waxaa la yidhi markii dambeeto: "War aan iyaga marsiino oo maamulka marsiino oon si yeelno." Hadda kolley waa la marsiiyey, laakiin iyadana waxaan ka sugaynaa inay feedback noo soo celiyaan, dadkii loogu talagalay inay gaarto. In heer Jalalaqsi manooda Jalalaqsi waa fiicantihiin. Aadaan idinkaga mahad celinayaa runtii soo dhoweynta wanaagsan. Jalalaqsi waa sugaayey, ayaan dhaweed waa imiday, laakiin Nuur Dheer halkaasoo intii ka baxshow ilaa iyo Tarda isii kaxaynayay. Maraan ka cabsadaba inuu Shabaabka hoos oo dhexda ii geliya, laakiin waa iga soo xelshay. Marka runtii marka aniga dadka hadda dhahaya ma ihi, kuma jira dadka dhahaya, waa marka ugu horreysayoo dadka dhahaya kuma jira, maxaa yeelay ayaan dhawadaa imiday. Waxaan rabaa runtii reer Jalalaqsi inaan u mahad celiyo soo dhoweynta ballaaran, inaan mahad celiyo khaasatan Nuur Dheere inaan mahad celiyo. Dabcan Nuur Dheere iyo aniga waxaana iskaga baray isagoo videokiisaha lay soo diray, isagoo runtii xaalad adag ku jiro oo maamo rafaadsan oo wax kala weysay ee geedaha cunayso la joogo. Markaasna Nuur Dheere runtii ilmeynayo oo runtii la calal xumaaday ninka. Marka waxaa lagu sheegi jiray nin adadag. Marka waxaan ogaadaa xaaladda uu arkay inay runtii ninka mar kastoo si kastoo adag yahay dadkiisa uma adkaysan karin markay dhibaatooyin yihiin. Marka runtii arrintaasaa ina iskaga bartay, isla markii 30 baaburan usoo dhiibay, si fiicanna waa usoo gaarsiiyey. Ilaa iyo xilligaasna waa isdaba taagneen. Runtii aadaan uga mahad celinayaa. Dabcan waa laydin sheegay waxyaabaha la keeni doono halkan maanta. Wixii la keeni jiray wax lamida waayo, laakiin maanta waxay uga duwan tahay jidka hadda laga keenay ama xirmaayo ama jidkaasaa sii furmaayo. Waxayna ku xidhaan doontaa saad idinku aad saa u adeegsataan. 2009 qoys waayey oo markaa qoyskii lix lagu dhiftana ilaa iyo 12,000 wax ka badan oo qofood naqanayso. Dadkaasi waxaa la rabaa dadka idinkugu liito oo idinkugu rafaadsan inaad ka soo saartaan, lana shaqaysaan kolley degmada oo maamulka degmada, wasaaradda gargaarka ee maalinta musiibooyinka iyo SODMA oo korjoogtay u joogi doonto. Intaba waxaa la rabaa in laysla wada shaqeeyo, arrintaas lagu guulaysto. Maxaa yeele haddaan lagu guulaysan, waxay naga gaaraysaa wixii Soomaali loo soo widi lahaay ayaa culays gelaayo haddaan si fiican loo qaban arrintaasi. Marka waa dardaaran runtii aad idin kala dardaarmayo. Runtii dalka Soomaaliya culeysaa ka jiro, abaaraa ka jiro, fatahaadaa ka jiro, waadna la qabtiin, laakiin maamulka waa muhiim. Maamul dadka soo dhaweynayo, hay-adaha la shaqeynaya. Maanta hadda waxaa ila socday hay-ada ilaa iyo sagaal hay-adoodaa ila socotay, qaar hore u joogay iyo qaar hadda kabacdi imaanayo, oo dabcan arrimaha caafimaadka, arrimaha biyaha, arrimaha kale ka shaqaynayo. Aniga macnaha dalka Soomaaliya maadaama aan madax ka ahay hay-adda maareynta musiibooyinka, waxaan aad aragteenoo WFP, UNICEF, waxaas anaa xukumo. Marka meeshaan idhaahdo runtii meeshaasi waa meel laga shaqay karana, waa tegayaan. Meeshaa ilaa lagama shaqay karana, tegi maayaan. Marka waxaa laydinka rabaa inaad soo dhaweysaan oo la shaqaysaan oo jidka loo furo oo hadday MCH ka shaqaynayaan lala shaqeeyo. Dadku markii ay hay-adahaas yimaadaan oo ummaddu wada dherigto, ummaddu wax wada hesho oo leesla shaqeeyo oo la iskaalmaysto oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka iyo degmadu iskaashadaan, dhibaatada waa laga baxayaa. Marka arrintaasaa runtii idinkula dardaarmaya. Anigoo og inaad dardaaranka dhan tihiin, runtii Soomaaliya 3 sanaan ka shaqaynaya xaaladahan lagu jiro. Dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi waxaa joogo cadow aad u dhib badan oo Shabaab la yidhaahdo. Dadkii wuxuu u diidaa beerihii inay tabcadaan.
Wuxuu u diiday inay mataqaanaa waxuu ahay loo kaalmeeyo dadkii meel kastay joogeen dhibaata ku hayaa. Arrintaasoo na haysato haddana kolley dabcan dalka Soomaaliya waxaa la yidhi waa federaal, dowladda dhexe, dowlad goboleedka saasay u tixan taha. Ma marka qaar laftikeeda anugu waxaan aaminsanaha isku xiraashadii dhinacaas heednay ma marka qaar inay naga dhumayso. Maxaa yeelay annaga hadda hay'adda maaraynta masiibooyinku waxay ka shaqaysaa gargaarka degdega ah, umaba jirtaba iyadu markii ay waxay ka shaqaysaa dhib dhaco inay isla markii dhibkaas ka jawaabdo. Waxaan arkay oonu soo joogay iyadoo qarax dhacay inuu barnaamijka soo wuxuu yidhi magaalo heblaa qarax ka dhacay, deg deg u gaar. Hay'adda maaraynta masiibooyinku ma haysato ambalaas diyaaradeed oo wax qaado. Jidkana waa ogtihiin oo jidma furraba, hadduu furraa lahayna maba laga gaaro. Qof dhaawaca qalbigaaga suurayso adoo Muqdisho joogo, qof dhaawaca oo magaalo kale dhaawac ku ah. Ilaahay amarkiis diyaaradyahan helay, waa soo qaaday. Waxaa laga yaabaa maamul goboleedkaas inuu yidhaahdo horta adiga markaad tagta meel heblo oo dadka dhaawaca ka soo qaaday annaga mana soo wacday, oo maxaan kaa soo wacaa dad dhibaatoon oo tabcaana ayaanba u tegayaa. Marka arrimaha noocaasa runtii in la iska ilaalisho oo la wada shaqeeyo oo dowladda dhexe hadday noqoto, maamul goboleedka hadday noqoto, degmada hadday tahay, in la wada shaqeeya la rabaa. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa degmada oo Nuur Dheere joogyo. Annaga waa qofka hadday qof jirta tahay waa la sheegi doonaa mustaqbal ayna leedahay. Maxamed Dheere, Allah u naxariistaa, joogi jira. Nuur Dheere magaciiya uu leeyahay, waana dheer yahay runtii. Nin waxgalo oo hay'adaha soo dhaweeyo oo ardiga laga shaqeeya ahaa jiray. Dabcan marka meelaha noocaas oo kale laga shaqeynaya waxaa loo baahan yahay hay'adaha shaqaynayo qora ma wataan, ciidan ma wataan, waxay u socdaan waxay tahay dadka inay qabtaan. Hadday daawo yar hayaan dhiibaan, hadday raashin hayaan dhiibaan. Imagine, macnaha waxaan ka hadlayo waa wax dhaba macnaha. Imagine ayaan dhaweeda waxaa dhacday dagaala Shabaab lagula dirirayo nimanka la yidhaahdo Daacish, qolo Daacish la yidhahdo Puntland ka jirto aad u adag. Marka dagaalaa ka dhacay, dagaaladii markay ka dhaceen dadaa waxaa ra'iisul wasaaraha soo wacay, wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa inaad xaaladdaas ka keentid warbixin, dadkii ku qaxay, dhaawacyadii wixii aan u geeyey. Wuxuu dhaha waxaan kaa rabaa deg deg inaad ugu jawaabdid. Hadda meeshii la iskama aadi kara waa ogtihiin, maamullo kalaa laga samey. Soomaaliya dhibaato jirta waxay tahay maamullo yaryaraa la samaystay, dadkii in loo gurmadaahi maamulka qaarkood waaba kaa hortaagan yihiinba. War see dadku u gudbaysaa? War dadka ha loo gudbo oo dadkan kaa dambeeya ha la caawiyaa la rabaa mogta. Waxaan wacay Madaxweyne Siciid Deni, waxaan nini madaxweynow waxaan rabaa inaan usoo gudbano, dadaa ku qaxa meeshaan dagaala buuraha Carmale iyo mahaas eriyadaas Qardho iyo eriyada ku aadan saan u malaynayo Boosaasa inaan ka dego dadkii usoo gurmado. Kaagama baahnin uu yiri. Oo waxaan idhi niyahow dhaawacaan ka soo qaada meesha aan daawada geeyo, aan anigana amaraan qabaa dowladdii dhexe ayaa wax u allokeed garaysay, aan maraakiibta soo raro, aan diyaaradihii soo qaado. Waxaa la yidhi niyow kaagama baahnin. Macnaha waxaad dareemi kartaa marka Soomaaliya dhibaatada haysatahay, haddii meelna uu kaa celinayo Shabaab, meesha kalentodna annagu aan isdhahno maamullo inta samaysanay koox kooxa aan xuduudda samaysanay, dee dalka dadki see loo caawinaya? Dadki see loo caawinaya? Hooyadii geedka joogta see loogu tegayaa? Kii kale see loogu tegayaa? Marka runtii waxaan dardaarankaas idiin marsiinaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed annaga mas'uuliyaddeena waxay saaran tahay from Jabuuti xuduuddeeda ilaa iyo xuduudda Kenya. Waxaan u baahannahay in loo fududeeyo dadka ka shaqaynayo. Siyaasad maahan gargaarku, siyaasad maaha. Oo markaan weydiiyo in madaxweyne maxaa arrintaa ku diiday, wuxuu dhahay aniga iyo ninka la yidhaahdo, hadda waxaan sheegaya macnaha waa dhab, aniga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo Xamsan ayaan muransan. Oo Xamse iyo maxay ka garanaysaa masaakiinta islaanta ku rafaadsan geedka hoostiisa oo soo qaxda? Waxba ka garanmayso. Marka markii aan doodii la sii wado wuxuu niyo Maxamuudo adiga laan khayrta casmatiide waxaa ku soo magacaabay ra'iisul wasaare Xamse iyo Xasane, niyo idhaaf. Marka waxaa garan kartaa war siyaasadda ka daaya oo gurmadka siyaasadda laga daayo, amniga la sameeyo. Dabcan waxyaabahan meelaha qaarkood ugu naqnaqanayna waxay tahay waxaan ka dareennay soo dhoweyn iyo inay dadka la shaqaynayaan oy dadkooda rabaan. Runtii Nuur Dheerna ka mid waa, waana dheerna ku ammaanaan rabaa, hortiis ku ammaana. Actually hadda geeri maxaa ugu dambeeyaa la yidhi kii la sii waday, macnaha ma marka qaar siyaasadda waaye warkaas ha gelin iyo markaa la yidhaha, laakiin runtii haddaan runta isu sheegin dadkeenu dhibka ka bixi maayaan, annaguna si fiican u shaqay kari mayno. Hadda maalin la waday Beled Xaawo Dagaalaa ka dhacay, waa lagu qaxay. Madaxweynaha isagoo wuxuu yiri meeshaas u gurmo, waa u gurmada. Waxaan u diray agaasimaha guud, waxaan agaasimo meeshaas aad ee ka gurmo, 800oo qoysna raashin bal kala duwan gaarsiiye. 10 maalin ka badan waxaa loo xayiray guddoomiyaha degmada oo dhahaya security lacagtiisaan rabaa. Oo adiga see security lacagtiisa u qaadanaysaa? Dadkaagaa loo kaalmaynaya, adaa lagu soo gurmaday, see u waxaysanaysaa? Dabcan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaysan Jalalaqsi ka jirin arrimahaas oo kaleeto. Maantana runtii hay-adihii aan la kulmay arrintaasi runtii way ii xaqiijiyeen. Marka waxaan idinka rabaa waxay tahay, akhyaarta, waxaan runtii ku dardaarmayaa, mashruucan kaliya ma aha, mashaariic kalaa soo socoto, shaqooyin kalaa la qabanayaa, dalku waa laga shaqaynayaa. Waxaa la rabaa in laysu kaalmeeyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa runtii dalka Jaban aan tegey. Jaban marka sida annagoo kale abaaro ka jiri jirta, dalkan hadda horumarka samaynayo abaaraa ka jiri jirta, laakiin abaartii ka jirtay dadka dhimanayaa la fiiri jira. Dadka dhimanaya waxay kasoo bilaaban jireen ninkaa marka hore dhiman jira, kabacdii hooyada ciyaalkaa ugu dambay jira. Hadda annaga ciyaalkaa dhinto, hooyadaa dhimato, ninkaa dhinto, kan qashiirka weyn lahaa waxa dhan cunaayano. Marka waxaa la rabaa runtii inaan dad isku kalsoon naqano, shaqayno, dadkayna kaalmayno, isgarab siino. Arrimahaasaa nagala rabaa. Waxyaabahan kaleentooda oo qoqobkana la iska daayo ee walaa hadda cadowna baabi'inayo, beerihii noo diidan, wixii noo diidane, in la wada shaqeeyo, ama maamul goboleed ha noqoto, ama heer degma ha noqoto, ama heer federaal ha noqoto, in la wada shaqeeyo loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hay-adaha idinla shaqeeyo oo ama UN leh ama non UN leh. Dabcan guddoomiyuhu saakana waa ka sheegay meesha, iyaguna waa sheegeen, waan idinkaga mahad celinayaa runtii nabadoonnada iyo dadka meesha jooga. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Waxaa kalentodan rabnaa, man lam yashkuril naasa lam yashkur illah, soo mahayn xadiidka? Dadka haddaan loo mahad celin, aniga hadda mar kasta waxaa la yidhahdaa inaa maqashay in kale kalama aqaana, qofkii rabta inay tiraahdo ihandada waxay tirahdaa, "Wallaahi wixii Moqokori kugula dhacaan kugu dhigaynahay," dhahaan. Marka runtii arrintaasi runtii qofka hadduu soo gurmaday ee dhib soo maray, waa mahadsantay uu leeyahay. Runtii waxa hadda ninka meeshan ka hadlayay waa u mahad celinayaa, Maxamed Cumar Macalim Wayaaki, ninka mashruucan ka soo shaqeeyey. Wuxuu u joogiyey mataqaanaa Yuruba u tegiyey, America u tegiyey, Africa u tegiyey, si uu dadka mashruucan ugu soo helo in loo sabciyana waa waxaynaya. Aniga kaliya ma shaqeeyo, macnaha wasaaradda gargaarka agaasimaheeda joogo iyo wasiir dowlaheeda aadaan ugu mahad celinayaa. Maxaa yeelay mar kasta waxa in leesla fududeeyo, leeskaalmeysto, annagu unity la muujiyo, oo inaan dad isku duubanaha la muujiyo, in dad isku duubanaha la muujiyo. Aniga macnaha ama hay-ad ha naqato ama dibadda ha ka yimaado, anigu soo aadaya. Haddaana marka dhihi karin, "Waryaa Nuur Dheer, mi maqlaysaa? Haa, hay-addaasaa ku imaanaysa, waxaa lagaa rabaa inaad rog cad u dhistid, dadka ay u gargaarto, lagana hor leexdo." Nuur Dheere kaliya waa kusoo halqabsanayaa. Dalka Soomaaliya degmo kastaa laga rabaa inaan saas ugu diro, inaan anugu tago, laga shaqeeyo. Fiiri, waxaa baqaarka iigu jiro raashin. Waxaa ka jirto abaar meesha la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland. Warka waa dheereeyay, laakiin hadda 700,000 baa waxaa loo diray meesha la yidhahdo, waxaa loo diray Awdal. 700,000 markii akoonka igu soo dhacday, waxaa yidhi anaa baxayo, Awdalan ka degaya, waa ka soo qaybinaya. Des maxaa yeelay annaga Soomaali haddaana annaga dalka Soomaaliya waa hal dal, waa inaa Awdal inta la tago, Sodma inta tagta ay kasoo qaybiso. Waxaa la yidhi markii dambe toor, war aan iyaga marsiino oo maamulka marsiino oon si yeelno. Hadda kolley waa la marsiiyey, laakiin iyadana waxaan ka sugaynaa inay feedback noo soo celiyaan, dadkii loogu talagalay inay gaarto oo dadkii loogu talagalay gaarto. Marka waxaa la rabaa waxay tahay in la wada shaqeeyo. Dabcan maamulada iyo guud ahaan, ama maamul goboleed ha noqdo ama degmo ha noqoto ama guud ahaan dowladda dhexe ha noqoto, one far haddaana naqanin dalka Soomaaliya hadda waa laga tegey. Xoolihii la bixi jiray iyo waxyaabihii la bixi jiray xataa hadda ma jiraan, wixii waa yaraadeen. Waa inaan annagu isku filnaano, inaan beerahayna qodanno, iskaalmayno, isgarab siino. Kan ka maskiinsan haddii adiga wax lagu soo taaga, waa inaad tirahdaa, "Kana iga maskiinsan, hala siiyo." Marka aad iyo aadaan runtii kaaga mahad celinayaa. Reer Jalalaqsi waa u mahad celinayaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Guuleysta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.